Tabartaada iyo taagtaada inaad ogaato waa lagama maarmaan. Marka waxay ila tahay marka qabashada oo doorashooyinka cillado badanaa jira. Waxaa jirta hataa haddii berit subax waa la qabanaa la yidhaahdo, laba example yaraan, waa badan yihiin oo tirooyin tiro badanaa jirto oo tusaale aan usoo qaadan karno. Dalka weli ma leh maxkamad dastuureed. Maxkamadda dastuurkana waxaa weeye sida qaanuunka qodobka 14 faqradiisa 15aad, sharciga 4, number 4 oo lagu dhisay guddiga madax bannaan, wuxuu leeyahay waxaa guddiga go'aamadiisi waxaa abiil looga qaadan karaa, racfaan looga qaadan karaa maxkamadda dastuurka. Maxkamadda dastuurkana ma jirto. Marka maxkamadda sarena isuma rogi karto maanta maxkamad dastuureed because xubnihii loo baahnaa ma haysato. Marka taa waa qodob. Qodob labaad waxaa kasoo mid ah brisembio laba aqalaan leenahay marka, aqal sare iyo golo shacbi. Aqalka sare qodobka 72 wuxuu ku oranayaa dowlad goboleedyada xubinka ah waa inay siman yihiin, waxaana saldhig u ah qaabkaasi 18kii goboleed oo Soomaaliya ay lahaan jirtay 1991kii. Marka formulahan hadda meesha ku yaallo marna si siman ma loogu keeni karo, waayo qaar baa laba gobol ah, qaar baa saddex gobol ah, qaar baa saddex ka badan leh, qaar baa laba ka yar, ilaa aakhiri. Saa u samayso sinaan maaha, ma heli kartid. Marka laftirkeedu waxay u baahan tahay aniga si kasta oo loo si kaloo loo xalinayo ma garanayo aan ahayn in loo maro dastuurka, loo maro toosintiisii oo wax mabda'iya lagu heshiiyo oo lagu heshiiyo, lagu qanacsan yahay lagu sameeyo, kabacdina martaa lagu xeeriyo dastuurka ay ila tahay inay ku imaan karayso. Waxyaa qodobayaal badanaa jiro oo martaa la sheegi karo. Marka maahmaaha jirta oo beeraley ah, meesha aniga beeraleydan ka imid xaggaas igara lahaa, waxay odhanaysaa beeraley markuu wax abuurto, shimbirlay adaa igala markhaati ah iyo Axmed agronom waa isna. Waxaa beeraleyga markuu wax beerto waxaa waye gu iyo waxay ku xisaabtamaan deer. Markii deerta waxa uu beerto, qaarna wuu abuur u dhigaa, abuur ayuu ka dhiganaa, qaar bakhaarku ku duugaa, qaarna wuu iibinaa. Marka hadhowdi waxaa la ilaa Google laga gaaraya ma rabo inuu tuugsado oo wax marta wax la'aan ku dhacdo. Marka waxay yidhaahdaan guhubsoy deerna hubsoy walaal hayson dhuugsoy. Yani guga hubso waxa aad martaa, deerna hubso, waxa aad haysatana dhuuqso, yani wax la'aan ha isdhigin. Marka micnaheeda waxaan ula jeedaa hadda heer baanu joognaa oo 2016kii aan soo gaarnay. Ayaantii doorashada markii oo 16kii ay noqonaysay, annaga saddex su'aal aan isweydiinay: xaggeenu ka nimid? Xaggee baan joognaa? Meesha aan joogno sidee baan uga horumari karnaa? Waa si tadriiji ah. Xaggeen ka nimid? Cartaan ka nimid oo maxaa Aldoreedan ka nimid, mushcaarife meelaasaa laga yimid, waxaan nimid Xamar. Maxaa markaa Xamartii waa nimid, laakiin Xamar waa hal beled. Seen u horumari karnaa? Waxaan ku horumari karnaa, yani Xamar la yimid istallaabay ahayd, waa meeshaan nimid. Xamar markii la yimid, hal qof oo odayga ah, oday dhaqameedka ayaa soo magacaabaya xildhibaanadiisa oo dhan. Labada meel oo laga magaciisa aan ka aragnay oo laga horumarin karo waxay ahayd demographical iyo geographical, yacni tirada dadka oo codbixiyaasha ah iyo deegaanka. Deegaanka Xamar keliya oo ahaa lix aan geyno. Garow waa laga codeeyey, Baydho waa laga codeeyey, ilaa lix meelooda la geeyey. Meeshii hal qof ahaydna 51 ha la geeyo. Marka waxaa labadaas way tarantay. Halkaanaan joogo soo dhis intaasoo dowla laba cali iswaraysatay male. Maxaa diidaya maanta waxa aan haysan aan dhuuqsan oo aan horumarino haddii kan ay noo suurtagelayn? Waqtiga markaa fiirsan waa nagu qasbayaa. Marka midda kale waxaa fiirinaysaa waqtiga haray. Waqtiga ka harsan xilhaynta baarlamaanka. Haddii aan madaleeyo, yani si oo magaciisa khafiif ah aan u madaleeyo, waxaa weeyaan Febraayo ilaa Abriil 2020-ka in madaxda hoggaanka, yani by March, ugu dambeyn Marso ama Abriil marka uu soo noqdo baarlamaanka kalfadhiga uu furmayo oo kalfadhiga toddobaad uu furmayo, in ay haystaan wax go'aana ay ku gaareen, nidaam oo ay ku yidhahdeen kaanaan ku heshiina lagu samayn doonaa, la geeyo baarlamaan labada aqal la ansixiyo. Nidaam aan ahayn kan marta one man one vote-ka u taqaana ama doorasho loo dhamaayo, laakiin doorashada suurtagalka ah in baarlamaanka kalfadhigiisa Abriil 9-keeda furmi doono, in marta ka hor nimankan ay go'aan gaaraan.
Oo ay keenaan, maxaa la yidhaahdaa, magaciisa, nidaamkaasi marta la ansixiyaa. Abriil ilaa Maajo 2020-keeda in nidaamkii doorashada ku habboonaaday la ansixiyo. Ugu dambeyntii bisha martaa ee Maajo inuu ansax noqdo. Maajo ilaa Agoosto 2020 in lagu wada shaqeeyo howlgelintii hay-adaha u xilsaaran fulinta doorashooyinka heer federaal ah iyo kuwa heer dowlad goboleed ah, heer nidaamiyaalkii lagu shaqayn lahaa ilaa aakhirihi, marta ilaa muddadaas lagu fuliyo. Sebtembar, November 2020 fulinta doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka lasoo gabagabeeyey, ugu dambeyn November 25-keeda inay doorashadan dhammaatay. 25-ka November ka bilow ilaa 25-ka December wax alla wixii dood ah ama muramo ka dhashay, magaciisii khilaafaadkii ka dhashay in maaragta la xaliyo, guddiga khilaafaadka noqoya iyo maxkamad noqotayaaba in la nadiifiyo. 27-ka waa markii madasha ay ku ekayd baarlamaanka 11aad labadiisa aqal oo wada jir ah kalfadhigooda koowaad in la qabto, la dhaariyo, isla markaas maarata ilaa 15-ka Janaayo ay ku dhameeyaan doorashada guddoonkooda, labada guddoomiye iyo ku-xigeenadii. Laga bilaabo 15 kale horena waa uga soo sameyn lixda, waxaan leeyahay toddobada, ugu dambeyn 7da Februaayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee cusub la doorto. Marka taa waxaa weeyaan inta hadda oo doorashada ku sugaysa. Inta kale oo doroska ah markiiba la rabo in tilaabo looga qaado waxay tahay laga bilaabo bisha Maarso 2020, 2021-ka ilaa bisha Maarso 2022-ka in lasoo gebagabeeyo dib u eegista dastuurkani oo xoogga la saaro, by March 2022 inay dhammaato. Anu saan u arko waa sidaas. Marka hawshan taalla iyo waqtiga haray midka laga gaari karo waxa weeyaan sida ugu degdegsan waxa aan haysano aan horumarino oo meesha aan ka gaari karno aan ka gaarno.